Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaado, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Bilihii barakeysnaayaan ku jirnaa, kheyrka Allow na haleeshi, aamiin ya rabbi. Ani Maamuwaano waaye, meeshaa fadhina Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga waaye. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa ogtihiin, gaar iyo gooni dhirtaa layga bartaa. Marka walaashii u baahan ballan le waaye. Qaybtaas walaalaha qadka soo galgalaya dhahayay igala tali arrimaha ay haysto, talo waatii Ilaahay. YouTube-kay taladu taallaa, dhanka hoose ma u baahnid haddaadan ballan dhiganaynin. Fadlan ka raali ahaada intaas, maadaama nambarada layga helo ay idinsoo hor istaagaan waxyaabo badan. Cindigaaga la kaasho, kabacdi Ilaahay la kaasho, weel Ilaahay la kaasho, kabacdi cindigaaga la kaasho. Saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinkaaga adaa lagaa rabaa inaa u kacdid. Haddii aadan u kici karin oo support aa ka rabtidna, qaybtaas waa private, ka raali ahaada. Wadamo badan lama shaqeeyo, waayo waxaan ku qiyaasaa dadka fadhiya inayna naftooda wax u ogoleyn, amaba macluumaadka aan ka hadlo oon dadka baro inaadan heli karinina. Dhankay rabtaba ha noqoto, dantu ceeb maaha. YouTube-ka dhagayso, YouTube-yada kalena sii dhagayso. Xilligan anigu fadhiyana oon soo galo ama wax soo geliyo, subscribe-ka haddaa saarato, waxaa iga fahanto hore usii qaado. Allah kuu barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la aaliiri, meel kasta oo waaga kuugu baryo dunida daafaheeda, Allah kugu xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Afaara hoosaan ka hadalnaa, afaara internaan ka hadalnaa, dhuudhuujinta haweenka iyo caafimaadkeenaan ka hadalnaa. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanoo waxaa jira ka faa'iidaystay intay i dhageysanayeen, amaba qaar aan la shaqeeyey kasii faa'iidaystay. Haye, faa'iidadoodii aan dhageysanaynaa. Mar walba waxaa la yiri, Soomaaliyaa tiriyaa, xag Rabbi lagama quusto, adduunyana lagama quusto. Midigtaad ku haysaa, laakiin war iskuma haysid. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Waxyaabaha qaarkood waxaa howl fududeeya amarka Ilaahay ka sakow waayo aragnimo. Maalintaa 20 sano jirtid iyo maalintaa 40 sano jirtid isku dareen ma tihid, isku dan ma tihid. Marka fikradaha intaad dhegeysanaysid, maasha Allah, iidhi aniga kuu daadaheynayo, adigana isku dheh, Allahna kuu fududeeyo. Informationka aniga aan ka shaqeeyo aaladdaa laga helaa ama online service, digital program aan daadaheeya la yirahdo Dabiib iyo Dadaal. Wax allaala waxa aan ka hadlo waxtarkiisa aan ku baro, isla markii aa gadan kartaa, waa haddaad ka adeegatid aaladda ama Amazonka. Linka aan bixiyo waa Amazon UK iyo Amazon.com. Soo dhawaada, welcome. Haddaa u baahan tahay sheekada, hadday ku qanciso, fartiin iyo reeb. Anigu xilli kasta ma fadhiyo oo online ma ihi, saacadaanse soo galaa. Hadday noqoto inaan fartiimihiina dhagaysto walaalaha ballanta rabo, iyo hadday noqoto in aan idiin adeego oo saan oo kale aan program insha Allah idiin daadihiyo, ama qolalka hoose walaalaha ballanta dhigto aan nafaqo idiin soo geliyo qolalka Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qol haddii aa maqashaan, ma aha group, waa haysan jirna groupyo, laakiin waa nambaro si special kuugu soo diraayo nafaqo xilli kasta oo la diyaariyo. Saasu fahma. Haye, sheeko sheeko waa dhiirigelinteenii si guud iyo si gaarba inoo anfacaysay. Walaashii dhagaysato, Ilaahayna u barakeeyo, waxna ka fahanto arrinka, Allah noo barakeeyo. Soo dhawaada. Walaaluhu waxay dhahaan waxaan ku jiray cilad ama waxaan dareemaya cilad. Gabdhaha qaar waxay dhahaan adiga isbaar markaa tiriya isa soo baaray, anigu maba ku howlanayn isbaar, laakiin xanuunka waa tabanayay. Markaan isbaaray xanuunaa soo baxay. Xanuun hadduu soo baxane waa in lala tacaala, haddii kale waa in indhaha laga qabsado. Yaa waaye bukaan socod? Bukaan socod waa qofka dhiban ama cillad dareemaya laakiin aan waxba ka qabanin ee maalinba maalin amaahdo. Xoogaa codka yar culuska raalli ahaada. Shalayda horaan dareemay inuu codkay culus yahay, laakiin alxamdulilah waa iska roonahay. Laakiin hadduu codkayga idinku culus yahay, igu qaata. Se wuxuu jiraan ma aqaano, waxaa hargab moodida ahaaye, laakiin Allah fududeeya, aamiin yaa rabbi.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada channelka sibooda by liking programka, insha Allah. Maadaama aan dhiirigelin idiin wado, adinkana intaas igu dhiirigeliya. Dhageysi wanaagsan. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka dhigo, aamiin. Saa idiin sheegaba, waa ila soo xiriiri kartiin, laakiin waa haddii aad ballan dhiganaysaan oo keliya, maadaama su-aalihii qaas lee weydiinayo completely aan joojiyey oo aan jeclaystay inaan wixii warbixin oo dhan sayna idinkaga dhumin aan channelka idiin dhigo, adinkuna aad dhegaysataan ama aad kasii miro gurataan anytime ood u baahantihiin. Saasaa la qaatay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddaan dhaho maanta 30 gabdhoodaan gooni ugu jawaabaya, ma kari karaayo, dan adduunya iga dhacdo. Adinkana sidoo kale ka faa'iidaysto dhiirigelinta channelka. Haddaad saaxiib la tahay, subscribe saaratay, gambaleelka furatay, dhiirigelinta waa inoo socotaa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka baahida ay gabdhuhu qabaan waa la wada qabaa. Qof walba qofka kale wuxuu u baahan yahay ayuu asna u baahan yahay. Marka dhiirigelinta intay kuu socoto waxaa ka fahanto, Allah kuu barakeeyo, aamiin. Soo gabdho badanaa dhahaan, "Maama, isbaarba anigu iguma ayna dhicin," laakiin markaad "hala isbaaroy, hala isbaaroy" aad dhahday, waan isbaaray, waxna waa soo baxeen. Marka xoogaa tuhun waa jiraa, haddayna caadada kugu dhicin maxaa qaldan waad isleedahay, sax? Haddii cayil uu kaa degi waayo, ma ogtihiin cayilka jirka saaran mararka qaar waa wax la xiriiro hormoonka thyroidka, caadeynta, waa fahansantihiin aan malaynaa intaasna. Mararka qaarkoodna waa xagga dheefshiidka iyo metabolismka. Marka isbaarista hubsiina halaa la siistaa, laba sib waa ku fiicantahay. Haddii cillad jirtana way fiican taho, cilladii waxaad fahmaysaa goori goor intay tahay. Haddaynan cillad jirinna, baarista waxay ku fiican tahay inaad ogaato, Ilaahay baa wax oge, inaad adigu nabad qabto ood caafimaad qabto oodan waxba aadan qabin. Just maybe activity u baahan tahay, dhaqdhaqaaq iyo cunada kale babedel iyo xoogaa fitamiin isku soo kordhiyo, xoogaa hinihinidaasaad u baahan tahay, laakiin wax kale oo qaldan male. Calooshaa kuu qaboobayso, waa seexan karaysaa, waa farxi karaysaa, murugada waa ku daynaysaa iyo fikirka. Laakiin hadday ciladu kuu qarsoon tahay, maadaama adiga aadan ogaa karin, Ilaahay baa wax oge, goorigoor intay tahay ciladii fahmaysaa. Of course waxaa la yiri oo nalagu caawiyo kale, khayr Allaasi intii nagu caawisay, indhahaagaa kuu macaline. So let's say waxa lagaa rabay ma taqaanid. Haddaa isbaarto oo lagu yiri leveladaadii ma joogtid, hormoonkaaga qaaraa kacsan ama qaaraa dhacsan, jirkaaga ugxaameyn oo joojiyey ama inuu ugxaan cusub koriyo joojiyey, ilaa ugxaanta iyadoo yaryar oo ceyriinay kugu jirtaa. Marka xilliga la gaaro caadada marka laga qabaysto oo kale, ugxaan korinuu jirka bilaabaya. Marka inaad bisha 30-keedaba aad nafaqo qaadataa waa muhiim. Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysid, fadlan saasu fahan. Marka jirka hadduuna ugxaan korinaynin, mararka qaar adigoo nafaqo qaadatid ayuuna korinaynin. Wuxuunan u korinaynin hormoonkaa qaldan. Hormoonka markuu qaldan yahayna, wixii qalday waa in lasoo qabtaa, raallina aa ku noqotaa. Haddii lagu yidhaha waxaa bedel lasee, habeenaa shaqaysaa, caafimaadkaaga uma fiicno, dumar markaa tahay gaar ahaan. So waa inaa wax ka bedeshaa, insha Allah. Saacado badan ayaad baahan tahay. Dhiirigelinta markaa dhegeysatid, jirka haweenka baahi uma roono. That means ukun ma kori kartid, mana caadeyn kartid, Ilaahayna ma badee. Waa ka tanasulaysaa gaajada laysku dilo iyo bariis iyo baasto layska ag fadhiisto, taas lagu caadeyn waaye. Dhinac waxaa ka socda da, dhinacna waxaa ka socda dayac. Hadday isku kaa qabtaan, qadkaa ka baxee dhaqsi, si premature ah ama si dhaqsi ah. Soo dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid, Allah kuu barakee, wax kasii fahan. Wixii qalada intaa i dhegeysanaysid, adiga habar yar iska sax. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Programka saa idiin sheegayba waa digital program. Gurigaaga adoo joogo ayay dheefta kuu soo dhacaysaa. Wixii aad iga fahanto, haddii awooddaada dhaqaale ku reebeynin, Ilaahay bay awood u sugnaatay, sii qaado, gado. Aniga waxaan kuugu howl fududeeyey inaan ciwaanka kusoo hordhigo. Dhir walba oon ku baro oon ku dhaho waxaasay u roon tahay, in aad ciwaankeeda dhaqsi heshid, ku dhufsatid, Amazonka ka gadatid ama aaladda ka doonatid, kabacdina aad bilowdo. Haddaad adiga afkaaga afqalaad aad ku ciilbixi kartana, akhriso articleka la socdo. Kabacdina haddaad kusii qalbi qanacdo ood fahanto inay caadeyntaada, dhaladhaladaada, nadiifinta tubooyinkaaga, baabi'inta burooyinka, intaba inay u fiican tahay dhirta aan ku baraayo, horey ugu dhaqaaqa.
That means haddaad adiga ciladaas haysatay, waxu roonna aan kuu keenay, waa kuu howl fududeeyay, cashirkii waa baratay, horey usii raaca. Wixii kaloo kaydoo kumanaanana qaado, wixii aan ka wada hadalno adiga gaarkuugu habboona qaado. Adigu haddaad ku qaboobaysid, anigu qaray waa kuu saaray. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Inta aad dhegeysanaysid dhiirigelinta, fadlan, fadlan, fadlan fahansanow. Dad badan horta ma fahmaan dhiirigelin ama waano ama lecture waxa loo yaqaano ama moral support. Dadku mana rabaan, waana u roon tahay. Runta waxaa leeyahay, dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Dadka dhiirigelinta dhageysta, waxaan idinka codsanaa programka inaad si boodaan oo like saartaan. Haddii kale waxaan idinku tuhmaa inaadan i fahmi karaynina hadalka meeshuu ku socdo, inaan la fahmi karin, ama in la xasdaayo hadalka ama dhiirigelinta, amaba lala rabin cid kale inay fahanto ama aragto. Qofkii nasiibkiisa kusoo leexdo oo iskaga dhufsado de waa kaa, laakiin intiina fadhido inuu idin dhaafo warka ma rabtiin. Dumar meeshii loo soo xiro, albaabkii loo soo xiro, caqabad lagama waayo. Marka caqabada idinkala kulmo waxay tahay support la-aanta. Seen adi kuu sibooda, ana aadan ii siboodeynin, raalli ahaada. Marka runta dadku ma jeclo. Igu qaata programka, like saara. Haddaad af Soomaali qortaan, commentka noogu duceeya Ilaahay inuuna xifdiyo aniga iyo adiga inta islaamaba, dhammaanteen, dhammaanteen. Waa ku mahadsantihiin saa iila joogtiin mar koobaad iyo mar labaad. Welcome. Gabdhaha dabiibka uu u shaqeeyo, wadada ay u maraan duca dabadeed waaye. Wadada ay u maraan waxay tahay inayna waxba iska hagran. Lasey waxbaad iska hagratay, dan kuu taalo ayaadan doondoonin daawadeeda. Time is not stuck for you baa layidhi, ama waqti kuuma taagnaanayo, waqti adi kuuma taagnaanayo keligaa, waqtiga wuu soconayaa. So meeqa sanaad laaglaagsanaysay? Laga yaabay inaad xoogaa caqliyeysatay adoo 35 sano jiro. Okay, you are 35 years old. Waxaa fahantay inaad fertilitygaaga in la dhoodhoojiyo ay ku habboon tahay, ama loo nafaqa doono, loo dawo doono, loo quraan doono, loo jimicsi doono, loo massage doono, dana badan inay ku yaalaana fahantay. Because of qarash, ama hay ama ha haynin, dad haayo oo baqiilayaa jiro iyo dadaan haynin inay tacbadaana aan ku tala jirin. So waxay danta ku badda inaad labada indhood ka fiirido. Okay, 35aad ku aqliyeysatay ood ku fahantay gabara inaad fadhiga uga kacdo dantaada. Xoogaa waxaa istiri, "Naa, ma awoodo." Okay, waayahay, 5 sanoo kalaa boobooday, 40 sanaa garaacday. Jawaabaha dambe waxaa laga yaabaa inay noqdaan, "Waxaan waxtar la kaagama jeedno." Waa adoo la taagan 20, 25,000, 30, 35,000, 40,000, 50,000 oo IVF raba inaad samaysatid. Laakiin maxaa lagu sameeyaa IVF? Ukunba ma haysidi, ama barooyinkii baa kugu sii batay oo raximka dhan qaatay. Kabacdi it's not safe for baby to be there. Inaad uur qaado way yara adag tahay, barooyinkii aada u badan, qaliinkii waa risky. Always possibility waxaa ku jirto inaad dhiig baxdo oo raximka la tuuro, waa khatar. Barooyinkii waa badan yihiin. Surgery waxaa laga yaabaa ama qaliinka inuu saacado badan noqdo. Hal buro markii lagaa goynaa iyo sideed markii lagaa soo goynaa waa kala arrin. Inaad markaad ogaatay cillado inay jirjiraan aad isla tacaashane, kolleyba waxay dhahaan ummadda Ilaahay baa wax oge, ma haleelin. Okay, so mar kastaba waxaa jirto dad aan ka caawiyo qalbi dejinta, ka sabarka fertilitygooda. Maaha mar walba inaan dadka ku caawiyo waxii loo qaban lahaa fertilitygooda, waayo dadka qaar waa 55, xoogay u naxeen, xoogay u baraarugeen, waa too late. Waxaa israacay ukuntii oo dhammaatay, raximkii oo damage aada ahaa, tubooyinkii oo xirnaa, hormoonkii oo noqday decline ama baaba'ay, dhaqaatiirtii oo wax saboodaba aan laga helayn. 55 haddaa walacdo, inta badan waxaa las yirahdaa ama ilmuhu special need ku dhashaa, maadaama ukuntu ay tahay ukun da'roon, hooyaduna ay hooyo daalan tahay, ama older mom ay tahay, ama hooyo xoogaa da'weyn ay tahay. Laakiin haddaad 51, 52, 54, 55 aad ku walacdo, ilmo caafimaad qabana Ilaahay dhabta kuu soo saaro, xoogaa da'dii unbaa weyn. Ilmuhu wuxuu rabaa koriimo, wadwad, nafaqayn, Waxbar, ka daba carar. Qofka weyna waxaa ma xamili karo. Taas waa loo dhahaa gabdhaha intaa yar tahay dhal. Ninka ragga wuxuu anytime u dhali karaa. Kolley ninka ragga uma badnaba ilmo, ilmo hooya u badan, sooma hooya celcelintooda u badan iyo howshooda, aabahuna meesha kama maqno. Marka dumarka da-da roon ku raadina xataa IVF lama amaanin. Reer Yurub ilaa Mareykanka, Australia, New Zealand, Canada, reer Yurub oo dhan garkay gacanta ka geliyaan. India waxaa laga yaabaa, maadaama ay iska tahay yaa dunida labaad ma dhihi karnaa, inay xoogaa yaa 45 plus, 50, early 50s inay caawiyaan, isku dayaan. Laakiin haddii ukun adiga aad leedahay lagaa waayo, qof Islaam haddaad tahay dantaa ku reebayso. Ukuntana maxaa loo maraa? Dheefaa loo maraa. So ukun meel cidlaa ma ka korayso. Inta vitamins iyo mineral ay u baahan tahay iyo amino acids lama soo koobi karo, iyo inta kale oo howlqabad ay u baahan tahay. Koley farxadaada ku tahayna kama reebano. So ukun meel cidlaa inayna ka koraynin ogsoonow. Ilaahay waa kuu kori karaa, laakiin care la'aan ma shaqaynayso. Baabuur taayirada ka saar, engineka ama mashiinka madaxa, maxaa leedahaa, matoorka ka saar, kabacdina furaha ku rog, bal wax shaqeeya arag. Adigana saasoo kale waay. Haddaadan la imaanin nafaqooyinka kiiga loo yaqaano ama muftaaxa u ah, weligeed ba ha kaa buuxdo, ma shaqeynayso. Marka ukun cusubna adduunka laguma koriyaa layidhaha. Ukuntaada waa wadatay, laakiin waxay u baahan tahay dheef. Soo saasuu ogaada. Qalbi dejinta marka laga daba haraayo waxaa ka mid ah duceyso, insha Allah, laba ragca duko. Haddaad xaj iyo cimro aadi kartid aad, Ilaahay bari, sadaqada badso, aqbal wuxuu Ilaahay kuu qadaray, ku xamdi Ilaahay inuu adduunkan ku keenay, wuxuu Ilaahay ma aragtay kaa damacsanayna aada marayso. Ilmo la dhali waayey da dhibaato maaha. Ilaahaan qadarin, Ilaahaan kugu ammaansan, Ilaahana kugu asturay sidaadan ilmo la-aantaadan. Way maanta haddaad intaad ilmo dhasho, ilmahaasu ay gaalo noqdaan, qaniis noqdaan, Islaamka nacaan, waxay mutaysan doonaan ma naqaano owlaada la dhalayo, ama waxay mari doonaan ma naqaano. Kuwa maalin kasta dadka qarxinayo hooyo aabbaa dhalay. Kuwa Soomaali xasuuqaayo hooyo aabbaa dhalay. Kuwa meelaha balwad la macluulsan hooyo aabbaa dhalay. Kuwa magaca Soomaaliyeed neceb amaba aan sheegan dadkooda iyo ehelkooda, waxawaa aabbihi hooyaa dhalay. Marka ilmaha mustaqbalka la dhalaa waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Hadday kuu qoran yihiin waa heli doontaa Ilaahay idankiisa. Kuwa kheyr qabo baariyene Allah kaa soo sarifo, adigii soojkaaga Allah idinkugu deeqo. Da-da insha Allah intaad yar tahay ka faa'iideyso. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayayna dheefu la taalaa. That's my best advice. Duca dabadeed, insha Allahu kheyr. Meesha meel dhiirigelin waaye. Saaxiib haddaa la tahay, subscribe saarata, ha iska iloobin gambaleelka, like programka inoo saar say ummad kalena uga sii faa'iideysato dhiirigelinta. Lama wada fahmo, soo haddii aad fahantay say alxamdulilah. Naftaada adiguna dhiirigeli, Ilaahayna weydiisa wax kheyr leh, ummadana Ilaahay u weydiiye wax kheyr leh. Wixii shalay Allah naga qabto. Uur qaadista riskiyay leedahay. Riskiyadeeda mid kamida waaye in la qaadi waayo. Qalbiga Allaha u dejiyo dhammaan inta aynan u qornayn. Ilaahay baa og wax qoran. Marka intaynan u qornayn inay ilmo dhalaan dunidan, inay kusoo kordhiyaan ubad, u ducee Ilaah inuu qalbiga u dejiyo. Intay u qoran tahay ee dadaalaya oo dadaalkooda Ilaahay wax ku siiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ayagoon far u fiiqan kuwa si sahlan uurka ku qaadaya, ilmahooda Allah u barakeeyo, Ilaahay baa lehe. Ayagana Allaha xifdiyo, ilmahana Allaha xifdiyo. Aamiin ya Rabbi. Dietka Soomaaliyeed ama cunnada Soomaaliyeed nafaqa badanaa ka maqan. Adduun weynaha haddaad wax ka fahanto unbaad fahmi kartaa. Marka waxayna taas ku dhacday Africa oo dhan ayaa xoogaa ka dambeysa adduunka. Haddana dadka Afrikaanta ah ama dadka Afrikaanka ah xoogaa waa dad iska dhaga adag, maadaama aynan dadku wax aqrinin, wax badan way ka didaan ama way ka cararaan. Lasey adduunka waxaa ugu nafaqo badan China iyo India.
Labadaas wadan ayaa dhir aad u fara badan lagu sheegay. Asia oo dhan way nafaqa badan tahay ama way dhir badan tahay. Chinana waxaa jira wax la yiraahdo Chinese medicine system, Indiana Ayurvedic medicine system. Labadaas medicine system waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu da'da roon adduunka inay yihiin. Adduun weynaha oo dhan, madow iyo cadaan, shanta qaaradood waxaa jirta dheef. Qof walba dheef oo haystaa. Soomaaliya dheef ay haysataa. Laakiin dhibkana haysta waxay tahay waxyaabaha loo yaqaano wadaniga ama waxa dhulka ka soo baxo, Soomaalida way iskala weyn tahay. Xoogaa jahli badanaa jiro. Waxyaabo waxaa jira free ah oo Ilaahay inoogu deeqay, dadku ma jeclo. I mean, wax caafimaadkaaga u fiican oo completelyna free oon shilin lacaga kaaga bixinin ma jeclo. Hadda haddaad tiraa dadka duceyso, haye hayaa lagu lee, waa laga sii soconaa. Hurdada sax ee seexo haddii la yiraahdo, of course dantu hadday ku baddo ood habeen shaqaynaysid waa meesheedii. Laakiin haddii ayna danta ku badin, adigu ha laaglaagsanin oo dhafar ha isku dilin. Dhafarka hormoonka haweenka uma roono, qaas ahaan markay da-duna hayso, waa halkeeda. So haye hayaa lagu leeba la tagaa. 10,000 oo tallaabo maalintii hala qaadaa layidhi, 10,000 step means waxaa loo baahan yahay blood circulation ama dhiigga jirka inuu wareego. Raximka wuxuu u baahan yahay inaad si fiican u caadooto ama insha Allah aad u ugxaameyso, af Soomaaliga mar war iga leexdaa, ama aad u ugxaameyso 2 saac ugu yaraan inaad socoto. Okay, caadeyntaada, ugxaameyntaada, dhaladhaladaada waxay u baahan tahay inaad dhaqaaqdo. You need to move. Haye haye, waa la iska soconaa. Farxadda dumarka way u fiican tahay. Being happy, your whole hormone noqonayo ama hormoonkaaga oo dhan relax. Haye haye, waa la iska sii soconaa. Dheefta hal meelay kasoo gashaa: dhuudhuujinta caafimaadkaaga iyo dhiirigelinta arrimaha fertilitygaaga. Haye haye haye, waa la iska sii soconaa. Vitamins and mineral, of course lacagaa kaaga baxayso, ayaguna hal meelay kasoo gashaa. Da-daada hadday tahay 35 plus, 35 sano iyo haddaa tahay, nafaqo fiican oo xaya u baahantaha. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Ugxaan meel cidlaa ma ka korayso, tubooyinka ama dhuumanka makaanka ama fallopian tubekana meel cidlaa ma iska nadiifinayaan. Hormoon qaarna kacsanyahan, qaarna dhacsanyahan, sii daciifayana ma isi saxayso meel cidlaa. Isla tacaal wanaagsan, dawo fiicanaa loo baahan yahay iyo daryeel. Daryeelkaas waxaa kamid ah qur-aan dabadiis soo ogow bal horta waxa qaldan, saad u ogaatid leveladaada iyo siday u kala janjeeraan. Tan kale, dheefta daacad u noqo. 30 sano haddaad jirtid, 3 sano oo dabiibaa rabtaa, so you going nowhere, meelaad u cararaysid ma jirto. Relax. Markay noqoto dabiibkaaga, wax walba waa loo ogolaadaa. So haddaad diido ood adiguba inaad isla tacaasho diido, cidda qarashku siinayso ama cidda kaa naxayso ama cidda ku daba soconayso ama cidda maanta oo dhan waxa loo baahan yahay duco iyo daryeel kaa daba wadayso, adigu bal sheeg, adigu bal sheeg. Haddaad adiga wax isku ogoshahay, 30,000, 40,000 aa dabiibkaada u ogoshahay haddaad haysid. Haddii laakiin qof kale la dhaho assalaamu calaykum, dadaa kula garab maro, dhufug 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 dhufug, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dadaa kula garab maro. Marka wax isku ogolow, wax khayr la Allaha ku siiyo. Hadday sheekadu dukum daakum noqotay, hore u socoto, waqtiguna Ilaahay wuxuu qadara kuwa qaato Allaha naga dhigo, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa, tiri Soomaali. I love you so much. Meesha waa meel waano, waxaan idiin wada dhiirigelin qusayso dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Fadlan ogow, haddaadan uur qaadi karaynin, inuu xaajigaaga yahayna waa laga yaabaa. Mararka qaarkood it's not you, it's him. Ahe, asiga waay, adiga maaha. Okay, hadday soo baxdo wax infertility ama quseeyo adiga ama asiga quseeyo, xaaji maco iyo xaaji maciiba quseeyo, duca dabadeed waxaa loo baahan yahay daryeel markasta. Waqtiga intuu kuu hiiliyo gabar yaroo bikala bambiina garbafiina ma tihid. So waa inaad daba orodaa dantaada. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogow, haddii xoogaa wax isdardaraan waa la dhuudhuuji karaa, laakiin duceyso, dulqaado, dadaal, isdabiib.